Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn, meel walbo aad joogtaan. Waa saanqaadka dunida, Southern Media Corporation, oo bartamaha caasimadda Ljubljana ee waddanka Slovenia maraysa. Waxaanu taagannahay Telecom Slovenia. Iyagu waxay u akhriyaan Slovenia, laakiin Ingiriisiga waxaa loo akhriyaa Slovenia, Soomaaliduna waxay tidhahdaa Slovenia. Waa magaalada maanta o dhan aan kusoo wareegaynay. Waxyar kor waxaan idin geynay qasriga magaalada, magaalada gudaheeda, sidoo kale centerka tareenka, boosteejada tareenka ma arkaysa iyo basaska ay ka baxaan. Haddana magaaladii ayaan ku wareegi doonnaa, laakiin hadda waxaanu joognaa Telecom Slovenia. Waa xarunta taleefanada waddanka Slovenia, meel kale uma aadaysid. Si la mid ah sida Soomaaliya furayaasheedii la dhacay 00252 ma arkayse loo dhacay oo kale, oo dad gaara iyo qabiilo gaara maanta ay ku shaqaystaan cashuurtii ummadda Soomaaliyeed, labada qowmiyadood ee mayga iyo maxaaga ah wixii laga qaaday ay wada lahaayeen gooni loogu shaqaysanayo oo kale weeye. Marka laakiin meeshaan qaranka ayaa loogu adeegaya. Slovenia, waddanka yar ee marinka Yurub ah, dhaqamada Yurub isugu yimaada, isla markaana Yugoslavian ka mid ahaan jiray, waddamadii la isku dhihi jiray Tito uu ka talin jiray, caasimadoodu ahayd Belgrade ee waddanka Serbiya maanta loo yaqaan, 91-dii kala burburay. Maantana Slovenia waddan gooniya calankeeda u babanaya, sida kan Mayland 6dii Juun macnihii loogu asteeyey maalinta qarannimadooda, 18-ka Mayna Somaliland loogu asteeyey. Marka na soo raaca, waxaanu aadi doonnaa magaalada qaybeeda kale. Kani waa Telecom Slovenia. Magaalooyinka caanka ah oo Yurub oo dhan waxaa lagu yaqaanaa, hadda Telecom Slovenia horteedaan taagannahay, waxaa lagu yaqaanaa biyahan oo kale iyo meelo dadku marka ay nasanayaan ay ku iljoogsadaan ayaa lagu yaqaanaa. Dababarta hadda aan taagannahay waa albaabka hore ee Telecom Slovenia, ama afkoogu waxay ku dhahaan Telecom Slovenia ay dhahaan, Slovenia ay dhahaan weliba Telecom Slovenia. Kaamaradda waxaa inoo haya wariye sare Maxamed Ibraahim Wadani, waxaana eerka iskale maantay wariye sare Maaxiye Cabdinuur Yuusuf. Sidoo kale waxaa bari taageeraya guddoomiyaha Southern Media Corporation, mudane Yaasiin Abikar, oo isagu hoggaansimadiisii cadaaladda ugu shaqaynaya ummaddiisii dulman malaayiinta Mayland. Marka insha Allah nala socda, wax yar waa dhaqaaqayna.